Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta sharaftii karaamada gobolada meegta adduunka ka noshuwa, walaakiin Cabdullahi ka daawansana waa Qiyaas TV. Dhammaantiinba soo dhawaada. Marka horta waxaan ka codsanaya, haddaad marka kugu horsan soo booqtato, inaad subscribe-ka noo saartid. Waa naga codsi marka koobaad. Marka labaadna maxaa inoo hayaa? Waxaa inii hayaa maalinba meel bay ku jirtaa, maalinba waxay laga hadlaa qurux badan inaad bulshada Soomaaliyeed intii ku dhegeysanaysaa wuxu faa'iidaysid waa qurux badan. Maanta waxaan ka hadlnaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku shaqaysta baabuurta la yidhaha truck-ga la yidhaahdo, ee xamuulka qaada dhaadheer, ee ugu kala goosho gobollada iyo degmooyinka waddanka Maraykanka. Kuwaas in doonna maanta inaynu ka hadalno. Marka koowaad ee dhibaatooyinka ugu waaweyn dhalinyarta haysta in doonaya inaynu ka hadalno, dhibaatooyinka iyagu sameeyaan baynu doonaya inaynu ka hadalno, dhibaatooyinka ay iyagu markaa mar walba la kulmaan baynu doonaynaa maanta inaynu ka hadalno. Okay, haddaynu mar koobaad soo qaadano, muuqaalaad jiri doona aad arki doontaan oo maxay toy, waxaa jiri doona muuqaalo aad arki doontaan oo ay ka mid yihiin in yar baynu waxa weeye muuqaalkan oo kale uu ka mid yahay, muuqaalkan oo kale uu ka mid yahay waxyaabahay samaynayaan. Waxaa ka mid a muuqaalkan ayni muuqdo kalaa ka mid a ee suuliga oo sida loo gelaya ad aragtaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed maxay tahay ceeb bay u soo hooyeen dalka Maraykanka. Muuqaalkaa daawanaysaan. Dhalinyaradani marka koobaad maaha dhalinyaro waddanka ku dhashay aan ka hadlaya anigu, maaha dhalinyaro waddanka muddo dheer joogtay. Waa dhalinyaro waddanka joogtay muddooyinka ugu dambeeyey, ama maxay tahay 3dii sannadood ugu dambeeyey ama 4tii sannadood ugu dambeeyey weeyaan. Markay yimaadaan waddanka Maraykankana markiiba waxay bilaabaan inay yidhahdaan kii lacag inoogu dhow, ee baabuurkana markiiba ay bartaan sida loo kaxeeyo, walow aan badankoodu garanaynin sida baabuurka loo kaxeeyo. Dhibaatooyin kale dhalinyarta haysta waxa weeye parking-kii baabuurta la dhiganayey, meelaha maxay tahay lagu nasto ee truck-layaashu ku nastaan, oo ayaguna dhib weyni ka haysato weeye. Parking-kii bay imanayaan, mid bay la hadlayaan soo socda meel ilaa 120 kilomitr u jirta ama 150 kilomitr u jirta. Wuxuu horey isku ballaari meeshii oo baabuurkii luuqluuqa loo dhigay loo dhigi maayo, ee si ballac ballac baa loo dhigaya, si markuu kaasu yimaada kayso xaggaa soo socotaa, waxaan soo socdaa magaala heblaayo, waaye easygal meeshii ee parking-kii baabuurta. Suuliyadii oo ayaguna dhintay oo maxay intuu caagadiisa la gala suuligii aan maxay hatay caagadii kala soo noqonin oo caagadii dhex dhigaya oo kaga imanaya, napkin-kii oo la dul saarsaarayo, biyo meeshii lagu daadinayo. Yacni dadkii maxay tahay suuliyada meydhi jiray, suuliyada ka shaqeeya ama maamulka suuliyada meesha ku yaala ama musqusha qofba siduu yaqaano, oo aad u karaahiyeystay. Dhibaatooyinka kala jira waxa weeyaan maxay hatoy iyagii laftoodii oo aan Ingiriiskaygii waddanka laga hadlay ama luqadii Ingiriishka lagaga hadlay waddanka aan garanaynin, oo haddana darawaliin ah. Waa dhibta ugu weyna haysta dhalinyartaas. Wiil baa ila soo hadlay, wuxuu ii sheegay inuu arkay wiil Soomaaliyeed baa la hadlay. Wuxuu ku leeyahay waxaa lagu yidhi wuxuu doonayay inuu kaalin kaga shubto shidaal, kadibna wuxuu lacagta doonayay inuu ku bixiyo xaggaa kusoo bixiyo. Kadibna uu marka kaalinta shidaalka markuu kaga shuba lahaa ayuu u dhiibay kaarhkiisi, wixiisi. Wuxuu ku yahay doonaya shidaal ku shubto ee halay fasaxo. Muxuu sameeyey? Waxay ku tiri sidaa iyo sidaa samee, sidaana ugu shubo. Kadibna wuxuu yidhi maxaad leedahay? Misay tiri maad ii garanay waxaan kugula hadlayo gabadhii. Kadibna mid buu la hadlay, wuxuu yidhi Jaamacow, mid cunsuriyada ay heshaye bal hoo la hadal. Waa inta ugu fudud weeyaan dhibta dhalinyarada haysta inii sheegaya. Dhibta kale dhalinyarta haysta waxa weeyaan dhammaantood ayagoon baabuurkii muddadii loogu talagalay baran ayay liisankii soo qaadanaya. Wiil kale oo Soomaaliya oo Kaakuma ka yimi, meesha Kaakuma, xerada qaxootiga Kaakuma ka yimi, ayaa waxaa laga sheegay inuu gaarigii soo qaatay liisankii, kadibna uu laamidii ku dhacay isagoo meel bartamaa maraya ay boolis istaajiyeen. Kadibna ay ku yidhahdeen maxaa baabuurka kuu saaran, gaadhiga maxaa kuu saaran? Kadibna luqadii waxay kula hadlayeen buu gara waayey. Kadibna mid buu la hadlay, wuxuu yidhi Jaamacu, qaar cunsuriyiin askar ay qabsatay oo la hadal. Ninkii waxay markaa askarta ku tireen war Ingiriisiba garamaysid, baabuurkan sidaad liisanka ku qaadatay? Kadibna liisankii bartii isagoo taagan bay maqas kaga kala gooyeen. Kadibna waxay ku yidhahdeen gaadhiga soo socda fuul, furayaasha baabuurkana keen. Booliska gaadhigaa la wareegay. Waxaa jira oo kale dhalinyaro fara badan, fara badan, fara badan. Inta badan dadkan waxay ka yimaadaan xerooyinka qaxootiga Kaakuma iyo Xagar Dheer iyo maxay tahay mid kale ku taala maxay tahay meesha la yidhaha maxay tahay waddanka Kenya la jaarka, magiisa muxuu ahaa, Uganda. Kadibna markiiba baabuurtii ku boodayaan. Markaa dhibaatooyinka faraha badan baa jira Soomaalida haysata. Waxa weeye shilalka ugu badan Soomaali baa gasha ee maxay tahay truck-layaasha gasha. Maxay tahay meel loogu talagalay bridge-ada, bridge oo bridge-ada waddooyinka bridge-ada hoos mara, wadda fiidkeeda loogu talagalay inuu mari karo baabuurta maxay tahay shacabka oo keliya loogu talagalay iyo baabuurta gaagaaban ee taxaajidaha iyo matagaasida iyo waxyaabaha noocaas loogu talagalay ayuu walaalkaa soo marayaa. Kadibna meeshuu doonayay inuu marsiiyo gaadhigaba inta dambaa hadhaysa, isagana halkaasuu shil ku gelaya. Marka waa dhibaatooyinka jira ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka ku nool haysata. Dhibta kale ee dhalinyarada Soomaalida dhibta haysta waxa weeyaan waxay imanayaan meel maxay tahay baabuurta meelaha lagu nasiyo ama baabuurta dadku ay ku nastaan, dadka truck-gi ku nastaan bay imanayaan. Markay meeshii truck-ga yimaadaan, waxaa loogu talagalay meesha truck-ga markaad timaadid inaad waxaad ku karsatid ama wax ku cuntid, kadibna aad iskaga tagtid.
Oo aad alaabtaadii urursatid ood meeshii hagaajisid. Ma hagaajinayaan. Waxaa imkaan la isku hayaa, boolisku mar walba qofka waddada maraya waxay u istaajiyaan, "Ma Soomaali baa tahay?" Suuliga markaad gelaysid waxaa lagu oranayaa, "Ma Soomaali baa tahay?" Haa. Suuliga soo nadiifi markaad kasoo baxaysid. Taasaan kaa codsanaynaa. Kafay buu cabayaa, koobkii kafaygu doonaya inuu biyo ku shubto, ku xaajoodo, uu maxay tahay dee waa inagu Muslim baynu nahay, uu kadibna biyaha hadda iskaga maydha, maxay tahay wixii wasakheeda ama kaabadaheeda ama wax kala ahayd, bartii buu kaga imanaya. Waa dhibaatooyinka jira weeye. Dhalinyartaa Soomaalida markaa ee faraha badan leh ee kusoo qulqulaya waddanka Maraykanka ee kusoo badanaya shaqada truckga la yidhaahdo, waxaan ka codsanayaa marka koobaad horta inay soo dhisaan ayagu. Marka siday isku soo dhisayaan, waxay isku soo dhisayaan maxay tahay, marka hore in luuqadda soo bartaan, marka labaadna sharciga iyo shuruucda waddooyinka soo bartaan. Waxa laga yaaba waddadaas waxay ku oranaysaa midig u leexo, bidix u leexo, labadaa waad garanaysaa. Laakiin markaad bidix u leexatid, yaa loo baahan yahay inuu bidix u leexdo? Maadiga mise waxaa loo baahan yahay inuu bidix u leexdo baabuurta tagaasida ah? Mise waxaa loo baahan yahay, maxay tahay, baabuurta dhaadheer ee maxay tahay dhererkoodu aadka u sarreeyo? Intaasoo dhan baa su-aashiis weydiinta badan weeye. Waxaa jira waddooyin dhaadheer oo buura la dul marayo oo buurahaas maxay tahay aanad ka bixi karin. Dhowr baabuur baa la sheego halkaa ku dhacay iyagana. Marka waxaasoo dhan waxay koobsanaysaa uun degdegii iyo orodkii inagu jiray markaynu Soomaaliya joognay ayuun baynu koobsanaynaa. Markaad xaggaa la timaadeen la tegaysaan, dadkii waydii wada naceen. Runtaa inii sheegaya, anigu runtaa inii sheegaya, dad fara badan oo waxaa jira, maxay tahay, Amerikaana oo ka cabanaya Soomaalida, ka cabanaya oo sida suuliga, meelaha baarka kala dhigto, shidaalka meelaha lagaga shubto, kuway xitaa alaabta u qaadayaan bay isfahmi waayaan mararka qaarkood, isfahmi waayaan. Marka la yidhaha, maxay tahay, alaabtanna qaad, alaabtan kalena sii qaad, ay isfahmi waayayaan. Markaa dad badan baa jira ayagu oo maxay tahay muddo dheer joogay, 20-yo sano joogay. Wiil baan la xidhiidhay maalin dhaweyto, isaguna truck ah oo inamada truckga ka shaqeeya. Wiilka truckga wuxuu ii sheegay inuu ka shaqeynayay 15 sannadood truckga ka shaqeynayay. Wuxuu yidhi waa sanadkii iyo sanadihii noogu daraa weeyey buu ku leeyay. Imanka inaad Soomaali sheegtaan ka xishoodaabaa wiilkaasi leeyay. Sababtan wuxuu sheegay waxa weeye dee walaaladiiba meesha xumeeyey, suuligii xumaynaya, waddadii xumaynaya, shaqadii xumaynaya, wax walba meesha bedhays ka dhigay. Marka waxaan ka codsanayaa, war meel walba Soomaaliya ha baabiinina, dalkiini baa baabiiseen, ee dadka sharaftooda ilaaliya waddankiini kaga soo horreeyey, oo sharciga iyo shuruucda marka hore soo barta. Markaad sharciga iyo shuruucda soo barataan kadib waxaad doontaan sameeya. Taasaan leeyahay. Maaha waxa aanu keliya waxaan aan leeyahay, TV badan baa sheegay, TVyada waddanka o dhan baa sheegay, cid walba way sheegtay. Soomaalida Minnesota joogtaa way wada og tahay 90% waxan. Aniguna markaa waxaan ka codsanaya inaad gaadhsiisaan muuqaalkan dhammaan trucklayaasha jooga, maxay tahay, Maraykan jooga, dhammaan shacbiga Maraykan jooga, siday ula taliyaan dadkan Soomaaliyeed ee dhibtani haysato, ee doonayaan in deg deg lacag ku sameeyaan, naftoodana ku waayeen inay deg deg lacag ku sameeyaan.